Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay nabada waartaa, nolol qiimo leh iyo maan buuxa oo muslim ayaan leeyna kaga baryaya. Intaa dabadeed wuxuu yidhi ninkii shirfay berigii, ma garanaysaanay? Haddaad garanaysaan ama xasuusataan, dadkan Soomaaliyeed ee dimashinku ku dhacay wax walba waa ilaawaanay, waana halkay eedeen berigii qabqablayaasha Muqdisho jooga ama meelo kala joogay ay maxkamadihii yidhaahdeen annagaa mu'miniin ah, annagaana idinka qaadnay, dadkuna ay ku raaceen baa nin shirbay. Wuxuu yidhi: xariif xariifka xuubsaday, xariif xariifka xuubsaday, waxaa kiimintii leeyihiin. Waxaan ugu socdaa maanta qodobkaygan waxaan kusoo qaadanayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa maanta Muqdisho ka dhacaya ee aanay indhuhu fiirsan karin, caqligu aqbali karin, diinteennu aqbalaynin, dhaqanka dowladeed aqbali karin, dadka Soomaaliyeedna ayan aan dan u ahayn. Gurigaa ba'baa ka taagan Muqdisho. Ka hadli mayno telefoon uu yaboohsaday ama yabooh xaday iyo wax lamid ah oo Khadiijo Diiriye laga xaday. Meelaha ka hadli maayo, ka waaweyn baan ka hadlaya haddii Ilahay yidhahdo. Waa dhaqan aad sugayseen, taas waa wax iska caadiya. Horanaan idinkaga digay, maankii iyo maskaxdii furan bayna wax galaan, midka xiran ee qamta ahna wax ma galaan. Aniguna wax u sheegi maayo, gidaar la hadli maayo, war inta wax uun garanaysaan u sheegay. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee macnaha leh ee aan lahaa Muqdishoay tuwacanay, gurigii tacliintay, togi ubaxu jiifay, dalka looga taliyay, toolmoon magaalahay, inta qurux tilmaanteed kolle ay tif iyo tahay, tinta caaradeedana waxba aan ka teginay, inkastoo tacbaanto taa haysay waayo cadowtaangii kula dhacay marna aan laguu turin, timaada muhiim ah ee insha Allahu tacaala mar un baad ka toosiye oo tawxiidka noo qaban. Islaam sidiisu dhaqmi mayna, mar un baan islaam noqonayna. Marna aan lahaa Xamar oo xays ka da'o, xays waxaa la yidhi Xamar xays aan Xamar ka da'in xagla qoys kama roona. Roobka ugu fiican mahiigaanka ayuu kasii fiican yahay xayska Muqdisho ka dhacayo, waayo ma istaago Muqdisho. Wuxuu yidhi Xamar oo xays ka da'ayo, cirka ku xaragoodo, dhirtu uba xambaarto, ay xareedi taallo, xigaal laysu laayo iyo xumihii dhammaadeen, oo dhalinyaro xarshaashtaa xayn xayn u socoto, oo aan lafalafo iyo qabiil qabiil iyo kala lahayn, oo dowladnimo, Soomaalinimo, walaalnimo, ehelnimo, muslimnimo iyo runta ku wada socdaa oo shaydaanku ka dhex baxay. Rabbi xaakimo wallahi yow xidiga noo soo celi, Ilaahow xidig noo soo celi, xidiga naga lumay ee aynu lacnahay ee Soomaalidu ay waa lagu jiraa. Ilaahow rabbi ow naga soo dhex saar xidigii Soomaaliyeed, Ilaahow soo celi. Aan biyo dhaco, biyo dhacayo. Maanta waxaa Muqdisho ka taagan waxaynu ogeyn oo aynu naqiynay isbaaro nin ka disho nin kale, isbaaro nin ka dilo, baabuur nin ka dilo. Waa dhaqan na soo maray oo 32kii ama 33kii sanaan soo marnay qayb ka ahay oo ku jiray. Xil marka ay xildhibaanadu beretamayaan, dhaqan beri dhaxin lagu soo biirayo, ninkaasaa ku cariirin kara, iska dil wax la yidhahna waa lahayd. Waa soo marna ayada. Maanta xaggee bay maraysaa? Waxaan u socdaa wiilasha laga soo xirxiray aeroboorka, ragga aeroboorka lagu soo xirxiray ee la leeyahay musuq maasuq baynu la diriraynaa. Taasaan doonayaa inaan wajaho oo qodobkaygu ku saabsan yahay. Xasana xaaraan soo xira, xasana xaaraan la dirira. Xaaraantuba waa tuma? Musuq maasuq waa kuma? Eray bixinta bal horta marka ugu horeysa.
Waa tuma musuq maasuqow kumaa tahay? Sidaadaba musuq maasuq waa kuma? Xasan maanta iyo guruubkiisa daydayga ah, qawlaysatada ah ee uu soo xushay, nin xunbaa in xun xusha. Intii xumay ee uu xushay ee uu leeyahay ii fuliya, war musuq maasuq waayo. Soo xirista wiilasha musuq maasuq ah oo wallaahi inaan beridii sheegay waa tuug helay waxa maanta ka socdaahi, waa tuug awood helay. Tuugoo tuug ahaa, tuuggu haddii la qabto waa fulayo, waa carariyaa, laakiin waa fulaygii oo awood dowladeed haddana helay. Waxaad ka garan kartaa broseska loo marayo xarigga wiilasha. Waa kow, ninka soo xiraya. Laba, oo aad isagana taqaanaan magaca oo ninka dhahaya iyo waa fulinaya uu yahay oo Xasan Vijay Kumaar oo taqaanaan, aabbaha musuq maasuqa iyo xaaraanta iyo gabdha dhoofinta iyo ilaah qayrkii u sujuudista iyo Jigjiga waa xor, wadaniyadda Jigjiga waa xor, xoreyno uma baahna oo uu xil ku raadinayo, iyo Muqdisho qaraxa ka dhaca midka Islii ka dhacan ka necbahay kan Islii, oo macnaheedu uu yahay Muqdisho anigu Nairobiyan ka jeclahay. Damiirka iyo dadnimada iyo dhiigga iyo dhaqanka iyo diinta uu leeyahay horta waa kaas. Horta ninka dhaha xaaraan masaajidka maalinta maalin walba munaafaqada la taagan, haddii la kororey microfonka Ilaahay qayrkiina waa u sujuudaya oo markhaatiyaad ka ahaydeen masaajidna microphone oo dhex tagay, almunaafiq Cabdullaahi bin Zuluul. Warray anigu hadalka runtaan ka aqaana. Arya, maad hadal siyaasadeed ku warranti? Yaa kula warrama hadalka siyaasadeed? Ma siyaasad baa meesha taalla? Tuug fataal dumarka dhoofiya oo Ilaahay qeyrkii u sujuuda dhaqankiisaad leedahay. Adaa qofka saas dhahayo dhaqankiisaad leedahay. Marka waxaasaa ku damqaya siyaasadu meeshan ma taalo. Meesha waxaa yaalla dayday, tuug, haddii lay ku ron yahay, fataal dumarka dhoofiya, wax nin doonaya in ummadana liqo, dadkeedana xirxiro ama laayo, Imaaraad wata, dadkii Soomaaliyeed addoon ka dhigaya, dalkeenina keenay wax la yiraahdo calooshii u shaqe Imaaraad oo u shaqeeya Yuhuudda. Imaaraadku dekedaha u leeyahay 80% waa shirkado. Shirkadaas 80% wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa iskale Israel, Yuhuudda iskale 80% sheerka waxaa meesha muxuu ahaa hantida shirkadahaas 80%. Horta dee qofku waa in la garansiin karaa. Maxaan u sheegaa dhagax? Maxaan u sheegaa qof maran? Maxaan u sheegaa inta aan marnayna wax un ku harsan yihiin ama inta buuxdaay? Shirkadaha waxaa iskale Yuhuud baa iskale, iyaguna waa u fuliyayaal, 20% ku leeyihi. Qofka dood ka qabow waxa uu Yaman nooga jecel yahay Imaaradada ii sheegaya. Halkaasaan taas kusoo koobaya, yaana sii badan dhinaca Imaaraadka iyo qofka way. Waxaan aado dhalinyarada laga soo xirxiray aeroboorka ee wasaaradda maaliyadda ay u shaqaynayeen iyo la yiri muxuu ahaayey sheeg immigrationka. Maxaa loo soo xiray? Anaa idin caddaynaya. Waxaa la yidhi 2018kii ilaa iyo 2022gii waa noocii aarsiga doqonnimada ahayd, ciilqabannimo waa qodob. Laba, jagada ka dilo oo meesha in laga disho laga qaado, labadaas wey. Oo wallaahi iyo bilaahi waa idin dhaaftay, wallaahi waa labadaas keliya: ciilqabannimo oo dhalinyarada Farmaajo la shaqaysa oo ciilqabannimo ah iyo maantan gacanta ay ugu jirtaa waa doqonnimo sugaya, waa doqonnimo, waa xukun, waa dowladnimadii dhalnayd. Maantaan idinka adkaan karaa, maantaan waa inta dhamada la doonayay. Dalkan kufay, dadkan kufay, dadkan baaba'san, dadkiisa qaxootiga ka buuxaan in lasoo kabiyo, lasoo kiciyo. Dalku waa dale inta laga dhigo. Maalintii berigii ciilkii aan ku qaban hadda kaa aarsanaya waa tii Wabxo iyo cunaqabatayntii bariga iyo bartamaha Galguduud ee ciilka qabyaalada ahaa. Carada qab awowgeeda dishay iyo awowgii baad ka adkaan jirteen, baad ka adkaan jirteen oo anna maanta ka adkaayo aan dowladda haystaa.
Waa intaas caqliga, waa intaas yuu adeegsanaya. Anyaanyuf ibnu anyaanyuf binu anyaanyuf, Ilaahay nacay, asal xun, dhul xun, dad xun, xul ah uu ka soo xushay. Inta xun, inta xun xulkoodii uu ka soo xushay, telefoonada kuwii xadayay uu ka soo xushay. Intaasba dowladnimada u arka ka soo gud. Horta meesha waxaa ka dhacayaa waxaye waxaan dhihi karo haddii lay ku reey baryahan xagga kalaan u badanayn, waa qaab daran, waa qaab daran. Waxaan leeyahay waxaa meesha ka dhacaya waa massive corruption and power abuse. Intaasoo la israaciyo waa musuq maasuq iyo awood xaddhaaf ah oo dowladeed, dowladnimo, yani awood la dowladeeyey oo xaddhaaf ah oo iskugu tegaya, doqonnimo iskugu tegaya iyo musuq maasuq weeye. Xarigga wiilasha oo loo geysanayo waa musuq maasuqa waxaa ugu weyn xarigga wiilasha, sababtoo ah labadii aan horay idinkugu sheegay bay ku weye macnuhu oo ahaa shaqada ka qaadoo ka dilo. Waa tii isbaarada, waa tii isbaarada iyo kale, isbaarada ka dilo, aad adigu isbaara ka dhigatay ko waa isbaaro iyo ciil qabanimo. Farmaajo hadda kahor wuxuu sameeyey beri, wuxuu isku dayey afar markii uu isaga waxaana geliyey aan leeyahay, isaga kama imanin kulanajiis. Haddii lay ku Fahad Yaasiin, haddii la ninka Cabdishakuur Cali Mire, haddii lay ku ninka la yidhahdo, ha sii kala sarreeyaan iyagu oo talada midkuu doono ha u bato ha ka maqlo, ninka la yidhahdo Mahdi Guuleed, Cali Caliyarna waa kii qarxiyey. Horena waa taan idinkugu sheegay anigu talaxumadii meesha ay ka timid. 4 sano qaado, 2 sano ku darso oo aan waxa hawsha kala qabanayno system ilbaxnimo ah oo aan laysku dilin aan ku dhamaysano. 6 sano qaado, afar dambena ay soo dhis. Iyo markii dambe kuwaas inta la taliyeen ay yidhahdaan, war Hawiyaan inta laba u qaybino baan qaybta qaybta kale iskaga dhicinaynaa, intaan Farxaan Qaroole soo dhisano oo Odawaa soo dhisano oo inta cayaayifkaasaan qabsanaynaa, waxaan iskaga dhicinaynaa Hawiyahan magaalada Muqdisho degan, waana kusoo ceshanaynaa. Waxaana samaynaa afarta sanana afarta aad Khayre iska tuur ka bax. Khayrena waa kii ku fahmay ee yidhi doorasho qaloocan hal aado. Waa tii Muqdisho gelgelatay, waa tii habraha qufacayo uu geystay meesha la yidhahdo, haddii lay ku roon yahay, waad kii geystay baarlamaanka 2 sanan ku laha iyagoo virus qaba. Waad ogeydeen wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, waa tii qalqashay wixii meeshaas ka dhacay si fiican bay. Marka muxuu isku dayay? Hawiye dhinacan ay isla ayaga lafa geel iyaga lafa marowda iyagaa la isku jebiya, isku jebi ee adigu saas uga dhex qaad. Caqligii ah waa kii faray, waa kii kula go'ay, waa kii ku wareeray. Soo maydaan garanina, dhaqan bay ahayd la soo maray. Anigu hadalka waxaan ka aqaanaa nimanyo runtaan ka aqaanaa, ninna ninna uma turo. Halka ku cuncunaysa adigay gaar kuu tahay. Farmaajo haddaad dal iyo dowlad mooday, gartiisa iyo gardarrihiisuna ay gar kula tahay, aday gaar kuu tahay. Xasan Vijay Kumaarna waxaan hor taagan hadda meesha taagan, war waan ka sheegayaa iyo wixii dhacay labadaba waa taariikh, laakiin inaan runta sheegaa muhiim. Inaan runta sheego ayuubaa meel xoogaal noo ah. Qof waxa uu sheegaya garanayaan ahay anigu, ma ihi angaagufkan iska soo angaxaya, ma ihi nin wuxuu sheegaya si fiican u og baan, xogagaal baan. Markhaatina waxaa i ah dhacdadii iyo Ilaahay iyo inta garanaysa intaas ilo. Maxaa lagu socdaa marka? Talaxumadii waagaas dhacday horta maxaa ka dhaxay? Oo iska dhicinay, waa la iska dhiciya. Waxaa la yidhi no, Farmaajo saad muddo taladu ma intaa waa ka badanta, waa iskaga darsanaya. Caqli nooga dar ku darsan maayo ee muxuu ah, wallahi idaan nala marin oo bilahi baadan nala marin, nala hee mari maysida. Caqligaan caqli ku dar. Waa kii diiday, waa tii magaaladu gilgeetay, waa tii dagaalka lagu sigtay, waa tii aad ogeydeene markii dambe la yiri Farmaajo halkaas mar dalkan hay, dadkan iyo dalkan ha isku dir, dalkan ha burburinin. Dagaal sokeeye 91-dii baa noogu dambeysay, mid kale nagu soo celin. 4 sanaad ku leedahay, afartaada qaado, nagala baxa, doorashadan soo gala. Waa taad ogeydeen dad waxay doonaan ay yidhahdeen tanaasul badan ama xabiibi badan, waxa doonta ku magacaawdo ambiya dhaco.
Berigaas ku jiray dowladdii u shaqaynayay, dowladda dowlad Soomaaliyeed bay ahayd, Farmaajo madaxweynu ahaa. Dadkii u shaqaynanayo dadki waa dhallinyaradeenii, waa hee dhallinyaradeenii. Iyagiibaa maanta waxay yihiin target. Farxaan Qaroole dariiqii la mariyaa mid walba la doonaya in la mariyo. Soo maydaan garan, mid walba dariiqii Farxaan Qaroole baa la doonaya in la mariyo. Wallahi iyo billahi, waa cuqdad, waa nacasnimo, dowladnimada kuma fiicna, sharaf uma aha. War waxaan waa shaqaale, waa wiilasheennii, waa dadkeennii. Laakiin ninka garanaya waa kee? Ma fataal baa intaa garan kara? Ma fataal taageer baa intaa garan kara? Ma intaasaa fataal kula ila garanaya iyo fataal taageer? Ma intaasay ila garan karaan? Dhuu xun, dad xun, diin xun, dhaqan xun, dadnimo xun, miyaa intaa ila fahmi kara? War Muqdisho waa magaaladeennii, war waa caasimadeennii. War tuug kuu tali taladeedu ma aha taladeedu Muqdisho. Tuuga kuu taliyo, anyaanyufa kuu taliyo, noocaad doonaysaan, noocaad aragtaan, nooc loo adkaysan kara maa. Waxay soo wadaan baa ka daran. Wallaahi bilaahi tallaahi, wiilashaas meesha laga soo xiray waa dulman yihiin. Waxaanse idiin sheegaya waa un yarka, maxaa la dhihi jiray, Cabdalla Muumin miyaa la dhihi jiray, yarkii oo kaleeto, yarkii gaali jira, waa tabtii oo iyaga jaqa laga dilinayo, isaga jaqa lagama dilinayno, waa laga sii cabsanaya. War waa laydin quursanayaa reer Muqdisho. War dagaal huri maysaan reer Muqdisho, oo wallaahi iyo bilaahi tala tan idiin soo socotaa ka daran. Waxaan idin leeyahay, I declare war, dagaal baan idinkugu baaqayaa ah inaad isdiyaarisaan. Hadda dagaal qaada idinma lihi, wallaahi waa idinku soo socoyaa, waxaadan qaadan doonina idiin soo socda. War Rabbulciza, maantaad roontihiin, maanta idinkugu dhowdahay. War xigaal ma war kuwani xigaal xigaal dankama laha. War Habargeliya Abgaal dad u qabtiin cununkaa leh dowladnimo maaha. War maanta ma ku dheragsantihiin? War mid walba wax ku haysataa, mid walba wax ku haysataa cununka ah, macna ma samaysa. Maxaad maanta haysataa? War caay unbaad haysataa iyo ceeb. Idinkaa waxaa laydinku magacaabayaa, waxaa magaceedii baad qaadanaysaan, waa idinka waxaa ceebta. Wallaahi billahi tallahi, idinkoo haddana ay aan wada ahaynin oon dembigaas wada lahaynina baad da taageerto dawa fataal taageero waa fataal. Ilaah qayrkii ninka u sujuudaay, man shabaha qowman, maxaa la yidhi, man shabaha qowman fa huwa minhum, iyagu ka mid yahay. Sidaa darteed waxaan rabaa Murusadow isdiyaariya, Habargidirey inta damiir kale iyo dhuuxa iyo diinta leh isdiyaariya, Abgaalow inta diinta iyo dhaqanka iyo damiir kale ow isdiyaariya, Murusadow isdiyaari, Dublow isdiyaari, Xawaadlow waaba kugu socotaa. Waar kulligiin isdiyaariya ee waxaan iska dulqaada, way idiin soo socdaan oo wallaahiya daalin waa idiin soo socoyaa. Tuug heshiin maysaan, isku damiir mihidiin, isku diin mihidiin, isku dhaqan mihidiin, isku dal mihidiin, isku dowlad mihidiin. Dowladii meesha ma joogto ee wiilashii haddii sidaan lagula kacayo, waxaa soo socdaa ka badan. Isdiyaariya, war doqontiina idan gaado, waxaa soo socdaa ka daran baan idin leeyahay. Waxaan idinkugu baaqayaa inaad dagaal u diyaar garowdaan, doqontana la iskaga dhiciyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.